Ra-iisul wasaarihii Cabdirasaaq waxa ay hadalladii socdaanba wuxuu yidhi ugu dambayntii, Aadan Caddow ogaadeen haddii aan xorayno, annaga yaa naga xorayni? Yacni isagu nimankaas iyo balaayada madow ee dusha ka saarani sidaa haysu saaraadaan, annaga saanay noogu badisaa. Sidaa daraaddeed haddii kuwani ay xoroobaan, annagayna qabsanayaan ama annaga ayaa booska iyo fursadihii aan haynay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Dhowaan madaxweynaha maamulka Puntland warqad uu soo saaray, saan filayo maalin ka hor bay ahayde, ayaa waxa uu ku sheegay si madax bannaan in ay u dhaqmi doonaan, oo yacni si kale haddii loo dhigo in hadda wixii ka dambeeya aanay maamul ahaan yacni qayb ka ahayn maamulada xubinta ka ah dowladda federaalka dalka Soomaaliya. Haddana waxaa warqadda lagu sheegay in qodobada qaar ka mid ah, sida dhammaystirka dastuurka iyo qaybsiga khayraadka iyo amniga iyo waxyaabaha la midka ah, in ay dowladda si madax bannaan yacni ugala maaragtay dhiilgaraynayaan oo ay yacni qaybtooda qaadanayaan. Arrintani ayaa waxay tahay mid yacni dad badan oo Soomaaliyeed ayna baciidsanaynin oo horeyna uga soo yeedhi jirtay madaxda maamulka Puntland. Marka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ujeeddada uu ka leeyahay maxay tahay? Ma ku xumayn dowladda federaalka ahaa? Ma ku xumayn Xasan Sheekh baa? Ma ku xumayn Xamsaa? Yacni maxay tahay duruufta keentay? Ila waynu ognahay oo hadda wax khilaafa iyo wax dhib ah oo ballaadhan oo dhex yaallay dowladda federaalka ah iyo maamulka Puntland ma aanu jirin. Waxaan jeclahay inaan xaqiiqda ka abbaaro oo aanan maaragtay to meelo soke iyo wax dhigdhigin. Puntland madaxweynaha hadda ka arrimiya iyo inta badan siyaasiyiinta reer Puntland waxaa jira aragti ay aaminsan yihiin oo ah yacni wax waliba anay igu fiican yihiin, wax walba yacni anaa raba ama anaa maaragtay ku habboon ama aniga ima dhaafto. Okay, dhawaaqa iyo qorshaha ama go'aanka ka soo baxay maamulka Puntland ee garhwadeenka uu u yahay Siciid Cabdulaahi Deni, waxa loola jeeda ma aha Xasan Sheekh, ma aha federaal, waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waa quuri, waa arki, waa damac iyo maxaanku idhaahdaato dan gaar ah ee ma aha mid Puntlandna loogu danaynayo ama reer Puntland loogu danaynayo ama maxaanku idhaahdaato dhibaato jirta yacni ay uga baxayso Puntland dowladda federaalka ah. Keliya marka si dhab ah loo hadlo ee xaqiiqda iyo waaqaca la aado, ma ana aha wax hadda ka bilaabanaya ama uu bilaabayo ninka la yidhaahdo Deni, ee waa wax yacni tan iyo xorriyaddii soo socday oo muddo dheer yacni maaragtaa soo jiray wey. Hadda ka hor ayaa ninaan geeridiisa maqan oo Cornel Cabdi Ciilmooge la yidhaahdo ayaa waxa uu ahaa istaafka khaaska ah ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Ayuu wuxuu u ahaa staff gaara ama khaas ah. Waxaa dhacday marka qiyaastii waa 63dii, lixdan iyo adigu afartii bilowgeedii ama dabayaaqada 63kii meelahaas inay ahayd baan jeclahay. Waa adigu xilliyada ayaa waxaa dhacday in Maxaan ku idhaahdaayeto, haddii aan yacni sanadka khalday waa suuragal, adigu waa xilligii uu ahaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayay ahayd. Galbeedka Soomaaliya ama dhulkan la yidhaahdo Ogaadeniya waxaa xilligaasi ka jirtay dhaqdhaqaaq kacdoon oo jabhad la dhihi jiray yacni OLF ama Nasrullaahi ay garhwadeen u ahayd. Waxaa jabhaddaa hogaaminayey, Allaha u naxariistay, halgamaagii weynaa ee Makhtal Daahir. Waa la qabtay, adiga Etoobiya qabatay, way xidhay. Makhtal Daahir waxa uu ka soo baxsaday xabsigii Addis Ababa ayuu ka soo baxay. Weliba waxaan filayaa lugtii uu xabsiga Addis Ababa kaga soo baxay in uu ku yimid magaalada Muqdisho. Kolley Soomaaliya lug buu ku yimid. Adigu Muqdishuu tegey. Muqdisho markuu tegey, dee nin weyn oo halgamaa ah, muctarifa, la yaqaano ayuu ahaa. Aadan Cabdulle Cismaan, madaxweynihii xilligaas ee Soomaaliya, ayaa waxa uu isugu yeedhay xukuumaddii iyo ra-iisul wasaarihii. Waxaa laga dhegaystay warbixin iyo deegaamada galbeedka Soomaaliya xaaladda ka taagan, waxa ay doonayaan ururka markaa u dhaqdhaqaaqayay ee Nasrullaahi la yidhaahday, iyo waxa hadda ay maaragtay qorshuhu yahay iyo sida ay u wajahayaan. Makhtal Daahir warbixintii markii uu dhegaystay waxa uu ku soo gabagabeeyey in dowladda Soomaaliya ay ka doonayaan, maxaan ku dhahayto, taageero buuxda ama hiil iyo hooba. Arrintii golihii wasiirada iyo madaxweynihii iyo guddoomiyihii ururka ee xilligaas, Makhtal Daahir, oo fadhiya ayaa laga dooday. Marka laga reebo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, yacni kuma been abuuranayo, Cabdirasaaq waa dhintay baan filayaa oo hadda qof isdifaaci kara ma aha, laakiin sida uu iigu sheegay shaksigii isaga daba taagnaa oo Corneyl Cabdi Ciilmooga ah, sida uu ii sheegay, yacni waxa uu yacni noqday qofka keliya ee diiday. Markii golihii wasiirada ay ansixiyeen in hiil iyo hooba lala garab istaagay jabhaddaas ee ra-iisul wasaarihii diiday, waxaa isku hadhay ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii iyo labadoodii waardiye. Makhtal iyo xubnihii golaha wasiirada way baxeen. Labadoodiibaa wada hadlay, waa ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihiisii. Markii ay wada hadleen, maxaa dhacay buu yidhi. Su-aalaha waxaa la weydiiyey ninka la yidhaahdo yacni ra-iisul wasaarihii Cabdirasaaq. Waxa ay hadalladii socdaanba wuxuu yidhi ugu dambayntii, Aadan Caddow, Ogaadeen haddii aan xorayno, annaga yaa naga xorayni? Yacni isagu nimankaas iyo balaayada madow ee dusha ka saarani sidaa haysu saaraadaan, annaga saanay noogu badisaa. Sidaa daraaddeed haddii kuwani ay xoroobaan, annagayna qabsanayaan ama annaga ayaa booska iyo fursadihii aan haynay aan helaynin. Sidaa daraaddeed meeshooda hala jiifaan. Wixii aan ku daray, yacni kolley waa filayaa Cabdi Ciilmooge geeri kuma ogeyn, laakiin muddo ay igu dambeysay isagaa iga sixi. Corneel Cabdi Ciilmooge oo ahaa qaraabada yacni guddoomiyaha jabhaddan, Gaarisna deganaa, ahaana sargaal ka tirsanaa ciidanka bileyska Soomaaliyeed, xilligii xorriyadda ka hor askartii la qorayna ahaa, halkii ayuu dareyskii dhigay oo yidhi: anna adaan ku ilaalinayaa oo qarannimo iyo dowladnimo aan ku ilaalinayaa, adna yacni sidanaad u hadlaysaa oo waxnaa kugu jira. Waxay noqotay askarigii yacni kolley dee xilligaa malaha waa loo baahnaaye in uu shaqadii damcay inuu ka ruqsaysto, loo diiday. Markii dambena Berbere loo bedelay.
Oo laga tuuray Berbera oo halkaa uu in muddo ah ka shaqeynaya. Waa filaya dad badan oo reer Berbera inay garanayaan, dad badan oo ciidamada booliska Soomaaliyeed ka midana inay garanayaan. Markii dambe ilaa corneyl buu ku gaadhay, gaashaanla dhexe iyo gaashaanla sare ma garanaya waxay ahayd. Yacni waxaan u soo qaatay tusaalahan waxa ay tahay, yacni quuriwaaga armaa. Waxaan maalmo dhoweyd oo dhan arkaynay, maalmo dhoweyd oo dhan baraha bulshada, yacni waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdi Aar, in reer Puntland dad badan oo ah, markaan reer Puntland leeyahay, yacni dadku way ii kala saaran yihiin, shakhsiyaad baan ka hadlayaa. Aragtida yacni reer Puntland bay ku hadlayaanna ma aha ee iyaga aragtidooda, siyaasigana waa aragtidiisa, maamulkuna waa gooni. Laakiin beeshan Majeerteen ma aha inaan u jeedo oo aan leeyahay yacni waa sidan. Waxaan ka hadlayaa dadka yacni mansabka siyaasiga ah markaa ku fadhiya, yacni meesha ay ka joogaan dadkan kale ee haddana ay wada dhasheen ay walaalaha yihiin. Okay, waxaynu arkaynay marxuum weeye, kan weeye, xagga weeye, waa maskiin weeye, Xasan buu u shaqeeyaa, kan buu sidan u yahay. Hadduu marxuum yahay iyo hadduu meyd yahay iyo hadduu maxaanku idhaahdaato wax kale yahayba, adiga unbuu horta ku matalaa. Inta isaga laga qaadana mid ree hebele lama keenayo. Xulashadana waxaa iska leh madaxweynaha kolba markaa jooga oo xilkan qofkuu rabo u magacaaba. Laakiin waxa nasiib darro ah, waxaan la qaadan karin ah, waxa foolxumo ah in aad khayaali iyo wax aan jirin iyo cadaawad muujin iyo collaytan aadan wax aad ku keenaysa aanay jirin in aad muujiso, oo wax kaaga hallaaba mooyaane wax kuugu hagaagaya ayna jirin. Kuwa baraha bulshada ka hadla waa u cudur daarayaa qaar badan, yacni maskaxiyan ma aha dad dhan oo dad yacni caadiya laguma tilmaami karo, sababtoo ah dee qof caytamaya oo wax caayaya waa laa walaa wey. Qofku marka uu wax dhaliilayo qaab iyo hab loo maraa jirta. Okay, Siciidani marka waxa uu hayaa raadka siyaasiyiintii reer Puntland ee isaga ka horreeyey, mana aha wax cusub, laakiin waxaa muhiim ah in wax badan yani la fiiriyo. Puntland haddayba go'do, maba gu'i karte e, Soomaaliya maxay ku haysay oo dhib ah? Maxaa dheefa oo ay ku soo kordhinaysay Puntland? Shar iyo khayr midnaba Soomaaliya kumana soo kordhin karto, mana tari karto, sababtoo ah qofku waxa uu yahay in uu ogaadaa fiican ee ma aha yacni intaad uun adigu wax iska dhaadhiciso inaad la hor timaado. Marka aan sidaa leeyahay waa maamulka Siciidani haddiiba uu yidhi waa go'nay ama si madax bannaan baan u dhaqmaynaa oo aan maamulkanaga aan u wadanaynaa, horta kolkii hore yaad wax tari jirtay? Yaad dhib ku haystay? Ma lagaa raysanayaa mise waa laguu darsanayaa? Maya, lagaamana raysanayo, mana laguu darsanayo, sababtoo ah wax macno ah oo aad lahayd ma aanay jirine, waa laguu kilkila duleelinayey oo siyaasiyiinta ama hoggaanka kolba dowladda Soomaaliya garhwadeenka u ah oo markaasi doonaya in uu xoogaa isku soo dhoweeyo dadka, maadaama dadku kala irdhoobay, la kala maaragtay to shakisnaa, ayuunbaa waxyaalo fara badan lagugu kilkila duleelinayay oo lagugu yeeli lahaa yayna tabanin, yayna sheeganin, yayna maxaanku sidan yeelin. Laakiin wax macno ah ood horay u lahayd ama hadda aad leedahay maamul ahaan haba yaraatee ma jirto. Bal waxaad sheegtaa, Deni ayaan la hadlayaa eh, maxaad soo kordhisay oo dowladda Soomaaliya kusoo kordhisay? Haddaad macno leehayd, yacni markii fagaaraha la joogay ayaad ka muuqan lahayd. Haddii aad yacni macno leedahay oo aad tahay mas-uul saamayn leh.
Puntland ayay ka muuqanaysaa saamayntaadu oo laga dareemi lahaa. Puntlandna meesha aad la aaday ama aad la gashay waan is aragnaa oo waynu ognahay. Haddii maamulku wax tabanayo oo wax dhaliilayo, waa sax, maamuladii hore xidhiirka waa goyn jireen, laakiin waxbay samayn jireen, waxbay soo diyaarin jireen, halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaasa, maadaama sidaa ay dowladdu yeeshay oo ay ama sidan yeeshay ama na arki weyday ama nala tashan weyday ama sida xidhiirkan u jarnay baa la dhihi jiray, waxbaa lasoo marmari. Laakiin si madax bannaan ayaan u baxaynaa oo aan isu maamulayna. Yaad wax u haysay? Yaadse wax ka haysay? Hadda ka hor baa waxaa la yidhi habar dugaag yaa isugu timid kulan, shirweyna la qabtay, habar dugaag ah, intii baalasha lahayd ee buubaysay, intii caloosha ku socotay, intii cagaha ku socotay, yacni habar dugaag oo dhan baa la isugu yeedhay. Shirweyne habar dugaag ah ayaa la isugu yeedhay. Markii wufuuddii kala duwaneyd ay timid ayaa ma garanaya ee shinni baa wax qoonsatay. Shinnidii markay wax qoonsatay gaar bay u baxday, meel shirkii aan ka fogeyn yay tagtay. Yaa baxay, yaa joogay, yaa maqan, yaa la sugaya? Waxaa la yidhi shirgudoonkii boqoro waa laysu yimid, laakiin shinni baa maqan oo bal soo weydiiya. Waa loo tegayoo waxbaan qoonsanay dhaheeno, way soo noqdeeno, waxay u yimaadeen. Waxaa la yidhi shinni waa cadhaysan tahay. Wuxuu yidhi bal horta inta ayna aadin, shinni maxaa dhib iyo dheef ay leedahay? Waxaa la yidhi shinnidu xagga dagaalka way ku fiican tahay oo yacni waxbay qaniintaa, malabka bahalka la yidhaahdana way samaysaa. Marka laba waxtar bay leedahay oo waaweyn oo muhiim ah, oo midina yahay inay dagaalyahan tahay, midina yahay inay wax soo saar leedahay. Sidaa daraaddeed bahaweynta maxaanku idhahdaa duurjoogeed ama baha dugaag kama maarmaan. Ergaa loo diray, waa la soo qanciyey, waa la keenay. Saastii loo keenay baa daqsi xanaaqay oo yidhi isna markaaga ha lagu soo sasabo. Oo daqsi waa tegay oo meeshii ay shinnii joogtay yuu tuurtay geedkii ahaa. Boqorkii baa loo sheegay oo waxaa la yidhi ninkii daqsi ahaa ama reerkii reer daqsi ahaa waa cadhoodeen oo halkaasay saaran yihiin. Waa la is weydiiyey, waxaa la yidhi war bal horta inta aan erge loo dirin maxaa lagu qiimeyn karaa daqsi? Waa la qiimeeye, waxaa la yidhi daqsi bakti unbuu dul tuuran yahay mooyaane, oo uu jeermis iyo dhibaato iyo cudurro iyo waxa uun ka soo daabulaa mooyaane, oo uu meelaha nadiifta ah keena mooyaane, wax kale oo uu leeyahay ma jirto. Waxaa laysku waafaqay dhib mooyaane inaanay jirin wax wanaag ah. Nooca ma dagaalamo, ma maxaanku idhahdaa, wax soo saar ma laha, caafimaadkiibuu halis ku yahay, yacni inaga daayaa la yidhi, meeshiisa ha jooga. Daqsigii oo geedkii tuuran ayaa shirkii bahadugaag uu bilowday. Waxaan saa u leeyahay ama aan u soo qaatay yacni xigmaddan, Puntland haddii ay dheef leedahay oo ay leedahay waxtar oo Soomaaliya ay u haysay, horey baa looga arki lahaa. Waxyeello dabamar mayna looma dhanna, yacni waxay lahayd oo dhan waa ogey. Sidaa daraaddeed hadday baxday loomaba baahnaba, iyadu un yaysa imaanin, waa aniga aragtidayda, sababtoo ah caqliga taliyey ee ku taliyey ee ka fekeray ee go'aamiyey iyadoonay wax dhib ah jirin ayaan Xamse daraaddii uga baxay Soomaaliya, meeshiisa ha joogo. Xamsena ma aha maxaanku idhahdaa ito nin lagu degdegi karo ama maxaanku idhahdaa ito agtiisa qori laga jebin karo. Yacni inaan la dhaho yay ahayd oo Dani uu yidhaahdo Xamse kursigiisa ayaanu cadhaysnahay. Ma doonaya inaan ku sii fogaado ama aan maaragtay sii badiyo, laakiin xaqiiqdu waxa ay tahay Puntland Wax shar iyo khayra oo ay kala baxday Soomaaliya oo ay awal hore la joogtay ma una jirin. Hadday ka tegi weydo, yacni hadalladii dabayuuska ahaa ee aan macnaha iyo miisaanka lahayn laakiin loo joojinayay, kuwii unbaa maaragtay meesha ka bixi. U malayn maayo mowqifka iyadoo oo taaganna Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Aar in ay u joojinayaan, sababtoo ah qofku wuxuusan ahayn markuu ismoodo wuxuu yahay baa la tusaa. Puntland bannaanka ha joogto. Haddii yacni Deni meesha ka baxo oo maxaanku idhaahdaa isbeddel yimaado, isagu shaadh la eg buu rabaa inuu toshe oo waxaan oo dhan wuxuu u samaynayo yacni waa qayb ka mid ah ololaha jiq ayr ha lagu siiyo, halkiisa ha joogo. Maamulkii kale ee raacana sidoo kale. Haddii degmada Wardhiigley keliya ay ku soo hadhayso, Xasan iyo Xamse halkooda ha xukumaan, sababtoo ah haddii kan laga dabaqayliyo, berrina Axmed Madoobe baa dhihi anaa sidoo kalean yeelay. Looma baahna marka, iyo waa inaan loo joojinin. Haddii caqligu shaqayn waayo, waa in doqonnimadu ay shaqayso oo aan laysu joojinin, sababtoo ah wax lagu qanci karo, wax la qaadan karo, wax suuragal ah midnaba ma aanu soo sheegin. Laakiin waxa uu muujiyey oo keliya quuriwaa iyo in kursigan, maadaama kii hore uu waayey ee madaxweynaha, kan isaga uu ku habboonaa, kanna uusan maaragtay maadaama laga qaatay oo mid isaga xigta ay yihiin, yacni la yidhi kanaan u doortay, inaanu kub ka siinin. Muhiimaddu waa intaa. Yacni dadku waxay jecel yihiin in wax la leexleexiyo, wax yacni oo waxaan jirin la sheego. Xaqiiqdu waxay tahay oo biyo kama dhibcaana, adigu ama diid ama yeel ama ka nax ama ku farax, muhiimadda waan madax bannaannahayda Puntland inay tahay Xamse. Muddana ay soo dhutinayeen, 6 bilood bay dul qaadanayeen oo iscelcelinayeen oo biyo cantuugsanayeen. Waa kan, waa marxuum, waa sidan, waa dee marxuum hadduu yahay maxaa kaa galay adi? Adiga maxaa markaad adigu joogtay ee aad ra'iisul wasaaraha ahayd miyaa lagu dhihi jiray waa marxuum, uma qalmo miyaad dhihi jirtay? Maxaad u sheegan kartaa oo aad yacni ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Aar inta uu ka degan yahay Soomaaliya iyo inta adigu aad ka degan tahay bal isu fiiri, bal hadda dhinaca kale ka fiiriyo, wax badan maaragtay itimaali. Waxaa la yidhi baadi kugu raagtay inaad leedahaad mooddaa, laakiin waxa hadda yani xaqiiqdu ay noqonaysaa in si dhab ah yacni laysu wajihi doono oo aan laysu joojinaynin oo yacni fagaarayaasha lagu kulmi doono, sababtoo ah walaalka hadduu ku arki waayo lama arko. Way fiican tahay in wax laysu quuro, in la iswanaajiyo, in maalinba midka markaasi hawsha gacanta kula jira ee mindida daabkeeda haya baala loo noqdo oo isaga loo maaragtay noqdo la talin iyo la shaqayn iyo garabgal. Haddaad laakiin dhahdo suuragalba ma ah, dee adna suuragal ma aha. Geedka aad gaadha ayaad midho ka goosanaysaa. Xamse Cabdi Aarna ma filayo nin u dabci doona damaaciga noocaasa oo xaqiiqda ayaa la wajihi doonaa. Waana hubaal, waana hubaal, shib haddiiba laga yidhaahdo 3 bilood inaanay adkaysan karin, 3 bilood inaanay adkaysan karin Puntland. Kan baa nahay iyo waa sax, wax badan bay qabsadeen reer Puntland, shacabkaa qabsaday. Wax badan bay hagaajisteen, shacabkaa sabab u ah. Maamulku waa qaa'id, waa uun hogaamin, laakiin waxa uu hagaajiyey wax walba maaragtayto sababta u ah waa shacabka. Kani Puntland buu midba geed ku xidhay. Maanta beelihii wada dhistay Puntland waan ognahay meesha ay kala joogaan. Guddoomiyihii baarlamaanka ee Puntland si ula dhaqmay baynu ogeyn, oo inuu xabad inta kala daalay meydkoodii oo daadsan ilaaladii inuu guddoomiye isaga uu wato uu keeno.
Dhoobadaareed maalinkii la gelayay, isku dayadii aan kala joogsiga lahayn ee isaga iyo Karaash ayaynu ogeyn. Waxaynu ogeyn waxa uu ku sameeyey, maxaanku idhaahdaato, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Waxaynu ogeyn dhiiggii iyo dhibaatadii ka dhacday magaalada Boosaaso ee uu yacni aniga saan rabo inay socoto mooyaane may. Saddexda xubnood ee beesha magaceeda ay wadaagaan Deni, yacni ugu sarreeya mas-uuliyiinta Soomaaliya, waa Xamse Cabdi Aar, waa guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka aqalka hoose Sacdiya. Waana waa gabadh Carab Saalax, laakiin de gabadh Carab Saalax hadday tahay, waa gabadh ka mida, maxaan ku idhahdaa, to xaafadan. Carab Saalax waa xaafadan oo waxaa la yidhahdaa waa walaalo iyagii allahoode. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee isna, maxaan ku idhahdaa, to aqalka sare. Saddexdaa mas-uul ee Deni ku-haybta ah, midkoodna Deni ma ogola inuu la kulmo ama uma ogola inuu Garoowe yimaado. Maxaa lagugu xilanayaa marka? Maxaa macno ah oo aad haysaa adiga keligaa haddaad isu malaysa inaad wax garan karto, inaad adigu wax soo kordhin karto, inaad adigu wax hayso? Maantaaba laysu joogaaye, bal hadda soo daa. Haddii horey lagugu joojin jiray, kuwani kuuma joojinayaan. Wallaahi baan Xamsana kuu joojinaynin. Ciro miyaa la yidhahdaa, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sarena aanu kuu joojinaynin. Fartaad qori taqaana qor, farda laysu fuulana laysuma faansho. Nin waliba Soomaaliya macnaha iyo martabadda uu ku leeyahay ayaa muuqanaysa. Bal hadda muuja adugu, waan go'ay baa tidhi iyo waan madax bannaanahay. Siyaabo badan in loo wada hadlo waxaa keenaya markaad wax badan xeeriso, wax badan xeeriso. Aniga Xamse ma difaacayo, laakiin waxaan diidayaa damaaciga xunka ah iyo, maxaanku idhaha, qofaan wax macno aba lahayn oo haddana wuxuuna ahayn iska dhiga, qofaan jirin oo haddana moodaya inuu cerkiga dhulka kala hayo. Yacni in runta laysu sheego oo xaqiiqda laysu sheego waa wax wanaagsan. Qof waliba marka macnaha iyo martabadda uu leeyahay bal maantaa la ogaan. Ee Deniyow, geedkaad gaadha midha ka gooso. Deniyow, geedkaad gaadha midha ka gooso. Dad badan baa laga yaabaa hadalladeeda inay dhibaan, duruuftaa keenaysa iyo damaaciga. Walaalkaana waxa adiga aadan u quudheen markuu kuu quudho waa layska qabtaa. Nin maxaa guy haddii awal hore dad ka warwareegi jireen, Xamse kama warwareegayo, lagama warwareegayo. Runtaa laysu sheegi, dabadeedna saaxigaa laysla keeni, nin walbana maalinkiisa. Markii kursigan hadda ka dambe shanta oday ee Daarood iyo, maxaanku yidhaahdaa, iyo Carab Saalax yaa ku moogeysan. Reerkii mar qabta meertaduu sugi, xilligeeduu sugi. Ninkii dee madaxweyne noqday ee Soomaaliya doorato waa sax. Intaasaan jeclahay inaan kusoo koobo tan iyo inta aan isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga. Waa Galad Xasan oo idin leh fii amaan illaah.